بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeennin maanta wuxuu noqon doonaa biidni Illahi alkariim cashirkeennii labaad ee ah ka mid ahaa taxanaha barashada samaynta barnaamij u gaara dugsiyada ama iskuullada. Barnaamijkan oon ku samayn doono insha Allahu tacaala barnaamijka loo yaqaano Excel 2007. Waxa aanu qeybteena ku eegi doonaa insha Allahu tacaala laba qodob oo keliya oo ah samaynta jadwalkii gelinka iyo samaynta jadwalkii fasalada ayaynu ku eegi doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaanu soo kicinaynaa barnaamijka Microsoft Excel 2007 ayaynu soo kicinaynaa. Kadib halkan ayaan ku dhex diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Xaashi waxaad inoo doorataa xaashi cusub inagu soo dar. Taas ayaanu ku samayn doonaa insha Allahu tacaala hawlihii ama waxyaalaha u gaarka ah aynu doonayno inaan ka soo saarno, sida fasalada oo kale, maadooyinkii, mucalimiinta, waxyaala fara badan baan halkan ku qori doonaa insha Allahu tacaala, waana isleegi doonaa. Iminka waxaad arkaysaa kayga oo kale wuxuu ka bilaabmayaa barnaamijkan iminkaan ku jiro, wuxuu ka bilaabmayaa xag dhanka midig oo eedu xagga midig bay xigtaa. Si aad xagga bidix uga xigsiisid, waxaad tegaysaa page layout, kadib waxaad ka dooranaysaa badhinkaasaad arkaysaa sheet right to left inuu yahay active, nin active ka dhig ama mar ku dhufo. Waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala sida markaa ka aragto adigan arkaba inuu halkan inooga soo bedelay oo inooga dhigay xaggu ka bilaamayey bidix inooga dhigay. Labada god waxaanu ka dhigaynaa kii aan ku qoraynay, ama hal god oo keliya nagu filan ba aan ku qorno gelinka, iyo laba god aan ku qorno maadooyinka ayaan u baahannahay, waxaan leeyahay fasalada ayaan u baahannahay. Ka koowaad waxaan ku qoraynaa magaca gelinka, waxaan leenahay gelin. Hoosta waxaanu tegaynaa, aan ku dhufanaynaa hore iyo dambe. Dambe. Kadib waxaanu sameynaynaa labadaas ayaynu highlight garaynaynaa labadaas. Haddaad u baahatid isleedahay beritole waxaad kusoo dari karaysaana habeenkii oo kale, god saddexaad baad usii banaynaysaa, ama haddaad leedahay khamiista jumcaha madaarista oo kale ama waxbarashada dadka waaweyn oo kale aad leedahay kusoo daraya, waqti gooniyaad u banaynaysaa. Innaka laakiin imika labadaas aynagu muhiimsan, labadaasaan ku baranay insha Allahu tacaala. Halka iganu qor gelin, halkaas sare intaad tegtid markaad labadaa highlight garaysid halkaa inagu qor gelin, kadib badhinka ama enter ku dhufo. Haddii iminka aad labadaa highlight garaysid waxaad arkaysaa inuu kuu soo qoray magaca gelin. Haddii aad halkaa ka dooratid, aad halkaa ku baranka ku dhufatay gelinige, waxaad arkaysaa inuu kuu highlight gareeyey labadii aan u baahnayn. Halkana waxaan ku qoraynaa fasalada, si yaroo deg deg baan u sameynaynaa qaybtan, waayo qaybtan ma doonayno dadka usoo baxda insha Allahu tacaala. Waxaad leedahay tirsiga iyo fasal. Halkan inagu qor 1, 2, 3, 4, 5, 6, waad ku qori karaysaa. Waddo yaroo fudud baa ka jirta Excelka marka la isticmaalayo, waddo yaroo aad u fudud baa jirta oo ah labada nambar oo keliya u horreeya intaad qortid kadib aad soo jiidid, sida iminkaan ku eegi doono. Intaasaad soo highlight garanaysaa, iskama sax iminka. Waddada kale aan ku eegaynaa, xabaddeena koobaad inoo qor 1 iyo 2 ba inoo qor. Labada markaad inoo qortid kii sare tag ilaa ka hoose soo highlight gare, kadib waranka yar ee cirifka ku jira aad arkaysaa, calaamadda yar ee cirifka ku jirta soo jiid. Halkan markaa waxaan ku eegi doonaa biidni illah Habkaan u isticmaali lahayn meel keliya aan ugu samayn lahayn dugsiga oo dhan hawlihiisa god keliya aan uga samayn lahayn intaan kolba qolo u samayn lahayn. Xaggan waxaan ku eegi doonaa imtixaanaadka marka lagu gurayo meel keliya dugsiga oo dhan, hadduu yahay dugsi hoose dhexe sare, hadduu xitaa yahay, waan u sameynaa insha Allahu tacaala meel keliya. Halkana waxaan ku qoraynaa fasalada. Waxaan leenahay koowaad, intaa dambe inoo soo highlight gare ay ka bilaabmataa intaa yar, intaa inoo soo koobi gare. Ka labaad tag, laba iyo Control V isticmaal oo pastigii ah ama lasq. Halkan hoose waxaan leenahay wuxuu naga bilaabmayaa form four ama tiro ka dhig, ama tiro ka dhig, waxaa tiraa form one buu inaga bilaabmayaa iyo form two. Haddaad doontid inaan sii wadina labadaas soo highlight garee, kadib laba jeer inoo soo jiid form four iyo form three, form four. Markii inoo qoro labadaas inagu daa. Haddaad doontid si kale aad u dhigaysaa adiga ikhtiyaar kale, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan galaasyadii inaan halkan ku eegno. Bold inooga dhig iyo bartamaha. Kadib halkaa inagu dhufo, waxaad inagu qortaa fasal inooga dhig, enter inoo sii. Waxaan rajeynaya biidni illahi alkariim habkaasi ama casharkaasi in si wanaagsan oo qurux badan loo fahmay. Muhiimaddu maaha imika inaan kasii qurqurxino, sababtoo ah kan imika waxa weeyaan waxaan eegaynaa si yaroo deg degaas aan ugu samaynayno warqad xaashidana xaashi aanu doonayno inay noo muuqato maaha mar walba, mar cayiman oo dee aan doonayno hal galaas inaan ku darno mooyaane, ma doonayno markaas inaan sii qaadqaadno ama aan kusii darno, uma baahnin. Saas iyo waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo aragti dambe isku arki doono casharadeena dambe insha Allahu tacaala.